صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. Baabu xadiidi Kacb bni Maalikin. Kacb ibni Maalik xadiidkiisii ayuu baabkiisii yahay. Kale Kacb ibni Maalik waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida, qisadiisa khaasatan Tabuuk iyo wax ka horreeyay baan halkan ka ogaan doono. Waana dadkii iyagu baycadii Caqaba joogay, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh la mubaayacooday, Mina kula mubaayacooday buu ahaa. Waxaanu ka mid yahay shucaradii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee saddexda ahaa ee wada Ansaar ahaa ayuu mid ka midaba ahaa. Bal markaa waa qiso dheera uu leeyaho, xadiiskuna aad buu u dheeriyey, isagoo qaybo ka soo qaadqaatayna imaamka raximahullahu tacaala salaadna waxbaan kaga soo aragno, sakaan ku soo aragno, shahaadaad oo jihaadna kolbaaba dee walow uu yaryaraynayo dhowr xadiis oo isku xigay halka baabka hadduu ruuxu dee dagaal geliyo bal tawriyo inuu la yimaado iyo jihaadna bal waa meelo in kale oo ka dambeeyaana way noo dambeysaayo dee tafsiir iyo ay kaba mid yihiin iyo qaybo kale. Marka xadiidku aad buu u dheeryahay, intii aan israacin karnaba dee kolley waan israacinaynaa. Sheekhuna fawaa'idiisa marka dambaabu wax badanoo fawaa'idiisa xagga dambe kuba ururiye. Bal horta caawa waxaan ku dadaalaynaa inaan haddaan wada laqbayn karno iyo haddaan intiisa badan laqbayn karno, taasaan ku dadaalaynaa. Waana dee xadiid idin soo maray, waa kan Imaam Nawawi Riyaadu Saalixiinka waxa weeyaan marka la eega kitaabu towba oo bilowga ah ama baabu towba oo kitaabka bilowgiisa ama bilowyadiisa ah uu kuba soo arooriyay, walow dee lafdiga uu soo naqlinayana riwaayo lafdigii Muslim meela ahayd oo halkan ay wax ku kala duwan yihiin, laakiin waa isla macno. Meelana waan yar ishaari doonaa kolley. Waxa weeye wuxuu yihi marka iyo wa qowlillaahi caza wajalla, Ilaahay qowlkiisuu yihi: wacala athalaathati aladiina khullifuu. Xadiidka akhirkiisay inooguba iman doontaa inta aayaddan. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bukayrin qaala xadathana Allaythu can Cuqaylin can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Kacb bni Malikin ana Cabdallaahi bna Kacb bni Malikin wa kaana qaa'ida Kacbin min baniihi xiina camya. Ibnu Shihaab inta ka dambaysa waa laba noo isdhalay oo qoyskii Kacab ah, waa Cabdiraxmaan ibnu Cabdillaahi ibni Kacb iyo aabihii Cabdullaahi ibnu Kacbin, oo markaa maca Ibnu Shihaab saddex taabici baa xadiidka inooguba sugnaanaya. Bal markaa taas kolleyna waxaaba la yidhaha awlaadu Kacab dhammaan waa wada hiqaad, dee Cabdullaahigan iyo Cubaydullaahi iyo Macbad iyo kuwaasaa jire, waxa weeyaan waa wada hiqaad awlaadiisaasi. Wuxuu uhi wa kaana qaa'ida daba Cabdullaahi ibnu Kacab kaana wuxuu ahaa qaa'ida Kacbin, Kacabka haga ee min baniihi namadiisa ka mida, xiina camiya Kacab uu indhabeelay. Markaa dambe uu indhabeelay ninkii had iyo goor kaxayn jiray ee gacanta hayn jiray hagi jiray wuxuu ahaaba Cabdullaahi ibnu Kacab. Nin caalimana uu ahaayo marka leega akhbaartii asxaabta iyo weliba Ansaar iyo kuwaasna wararkooda aada u hayeyba. Qaala markaa wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Kacbin: samictu waxaan maqlay Kacba bna Maalikin, Kacb bnu Maalik oo aabihiya, yuxadisu xaaluu waramayo xiina waqtiguu takhallafa hadhay can qisati Tabuuka. Macnaa markii uu hadhay can qisati waxaan ku tacallujinaynaa yuxadisudan oo can takhallafa can qisati Tabuuka, ka hadhay qisadii Tabuuka. Waxaa maqlay yuxadisu Kacb bnu Maalik xaal uu waramayo xiina takhallafa wayo waa can Tabuuke, isagoo ka waramaya can qisati Tabuuka, Tabuuka qisadiisii, qisadeediiyo dee takhallufkiisiiba. Qaala Kacbun, waa kan warkiisiiya, Kacab baa wuxuu yidhi: lam atakhallaf maan hadhin can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii ghaswatin duulimaad ghasaha uu duulay, ilaa fii ghaswati Tabuuka, duulimaadkaa Tabuuka mooye duulimaad kaloon ka hadhay ma jirto. Adigu Bederna muu joogina, waa kanuu soo reebi doonaa. Hayra laakina anii anigu kuntu waxna takhallaftu mid hadhay.
Fii ghaswati Badrin, dagaalkii Bederna iyadana waan ka hadhay. Intan kale waa inuu Bederna halkeed inoogu soo horreysay isagoo intan yar qaateen. Walam yucaatib, muu canaanana rasuulkii Ilaahay. Waliba halkaa lafdigan soo marray wuxuu ah walam yucaatab, iyadoo ficilka majhuul loo bineeyo, dee waana isla midune. Muu canaanan axadan axad takhallafa canha, dadkii badnaaye ka hadhay Beder ruuxna lama canaanan. Sababtuna tan weeyo, inamaa kharaja, wuxuu rasuulka Ilaahay uunba uu baxayoo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yuriidu xaaluu doonaya ciira Qurayshin, dagaal laguma talagelin, lamana filanahaynoo looma bixinoo qasadku kaamuu ahayn. Safar Qureyshoodoo Shaam ka soo laabmay ayuu rasuulka Ilaahay uba baxay. Xataa jamaca Allahu, laakiin safarkii waa tegey, dee gurmadna waa yimi badnaa. Markaasaa xataa jamaca Allahu, ilaa Ilaahay kulmiyey baynahum, waa muslimiintii rasuulka Ilaahay hogaaminayey, iyo wa bayna caduwihim, cadowgoodii Qureysheed, calaa gayri miicaadin, ballan laan. Oo dee bal waa taasoo Ilaahay baa dee waa tan kolley umuurtaas iyo sidii lagu kulmay waxay ku tacalluqsanayd Suuratul Anfaal qaybaheeda hore, suuradduna Beder bay kuba soo degtay. Taas waata Ilaahay inooguba sheegayba. Oo haddii xataa taawaca jira dee adigu markaa adigu Ilaahay inuu kulmiyey uun si xaqa u muuqdo miicaad la-aan. Walaqad shahidtu, waan xaadiro, waan u joogay buu yidhi, maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, leylat alcaqabati, habeenkii Caqaba, waa habeenka Amina, waana beycadii saddexaad ama dee beyca Caqaba. Daanta hore waa kulan unbay hayde labada beyco, beycadii labaad weeye, waana tii hijradu ay bilaabantay dabadeed. Waan habeenkaa waan joogay xiina waqtigan tawaahaqnaa ku ballannay ee aanu dee waxa weyaan cahdiga rasuulka Ilaahay aan kula gallay cala alislaami, islaamnimo, iyo dee hadduu markaa uu soo hijrooday inaanu daafacno, habeenkaas waan joogay. Wamaa uxibu, mana jecliyo, anna lii, aniga inuu ii sugnaado oo bihaa badani waatay bedeliyada odhanayeen, waa bedelaha wey, bedela Caqaba, Caqaba bedelkeeda mashada Badrin, Beder xuduurkeedii inuu ii sugnaadana ma jecli. Oo wuxuu leeyahay Beder waan ka maqnaa, Caqabana waan joogay, imakaba ma jecli inaan ta Caqabo ka maqnaado, aan halkii Caqaba Beder ay iigu jirto, Beder dadkii ka qayb galay aan noqdo, taas anigu ma jecli. Wain kaanat, haba ahaato, Badrun, Beder haba noqoto, adkara fi nnaasi minha, dad mid ka xusuus iyo hadalhayn badan ama ka magac weyn dadka dhexdooda, minha min alcaqabati haba noqoto. Oo Beder dee kolley iyadaa ka wada fadli badnaydee, laakiin wuxuu leeyahay dee Bederba maxaa dhalay oo ay ka timi oo ay ka dhalatayba beecadii Caqaba. Markii Caqaba ay rasuulka Ilaahay la kulan baayacoodeen ee rasuulka Ilaahay soo hijrooday ee ay asaasantay halkaa dee meel iyo maga wadan uu islaamkii leeyahay ee dagaaladii ay bilaabmeen, waxaas oo dhan waxaa sabab u ahayd ama tawdiica iyo tamyiid u ahayd oo ay ka ratibmeenba beecada Caqaba ayay kaba ratibmeen. Sidaa daraaddeed anigu dee waxa weeyaan inay iyada beddelkeed aan Beder joogoonan halka habeenkaa maqnahay oon kaba maqnahay, taa ma jecli. Markaasaa iminku warkii gelayaay, kaana min khabari, warkayga waxaa ka mid ahaa xagga marka la eega Tabuuk, annii anugu lam akun, ma ahayn, qatu. Waa dee imaka loola yimaadaa nafyigaa hore imaka inooguba sugnaayo, weliba xaalad tagtayba ahaa, istiqraaqii iyo markaa ayaa loolaba yimaadaayo, oo dee waxa weeye unun waa nafyi listiqraaqi mamada weeyaan oo aslan weeye, iyo weligayba anigu ma ahaynba aqwaa mid ka xoog badan, walaa aysara kana ladan oo ka hodansan. Waa midniba halkan riwaayadda qaarkood ama dee riwaayaadka qaarkood kuba sugnayde ama kutubta qaarkoode, aniga xiina waqtigan takhallaftu canhu kaba hadhay fii tilka alghazaati, duulimaadkaas. Oo wuxuu leeyahay maaha wax la-aani imay hayn, dacfi kaloo ihayana ma jirin, mar aan ka xoog badnayba imay soo marin waqtiga maalintaas, waqti aan ka ladnahay marka leega xagga adduunyadiiyo maalna mabay jirin oo imay soo marin. Waaba kan umuurihiisii yar caddaynaya. Wallaahi baan ku dhaartee, majtamacat, may kulmin, cindii, aniga agtayda, qablahu, waa qabla haadihi alqaswa, waqtigaa hortii weeye, waqtigaa dee ay Tabuuk dhacday, Raaxilataani, laba raaxilo, qad xataa jamactuhumaa, ilaan isu geeyoon jamciyeyba, fii tilka alghaswati, dulimaadkaasoo macnaa waxa weeye waqtiyaad gaar waxaa la arkaa raaxilo keliya dee haddaan hela aan lahaa, laakiin laba raaxilo waxa weeyaan oon anigii wada leeyahay oo labadooduba u suubada dee safar iyo dee rixlo iyo dee jihaadka u suubada oo agtayda ku kulmay maalintaa horteed may jirin. Walam yakun, ma ahayna, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, oo qeybihii aan jihaadkaga soo marray, weliba halkan baabintu dhigtay ayuu kolley dhowr arrimood soo dhigtay oo dee xadiidkan kaba mide oo hadduu ruuxida wara waxa weeye dee waa hayr meeshuu u baxay meel aan hayn uu tawriyeystee. Walam yakun, ma ahayn, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay waa waqtigaa horteed, yuriidu mid doono muu ahayn qaswatan duulimaad ilaa oo uu doono inuu meel iyo jiha jihaadka ka mida u baxo meel la ku duulo. Waraa bikayriha, ay waraa awhama weye, wuxuu moodsiin jiro oo dadka ugaba dhigi jiray oo ku tawriyeysan jiray bikayriha, halkaa uu doonaya meel aan ahayn. Alwara yuwari tawriyatan, tawriyadu kolley marka la eegana culimmadu balaaqada qeybta badiica ayay kagaba hadlaan oy dee meel gaara uba dhigtaanoo bal ay yidhaahaan saa Suyuudi oo kale iyo uu Cuquuduljumaanka kuba yidhaaho, iyada iyo nooca kale istikhdaamka la yidhaho waa waxaa marka la eega badiic qaybiha uu kaba koobanyo o dhan ugu sii mudan, ugu mudan weeye. Waxaana tawriya laba yidhaaha lafdi laba macno leh, eeg laba macnuu leeyahy lafdigan ama uu ixtimaalaya, labada macno way kala dhow yihiin oo ka dhowi waa ka marka lafdiga la maqlaba dee ruuxii fahamkiisii u degdegaya, mid aan kaasoo degdegaya ahayna waa jira. Ruuxii markaa uu idlaaqaya wuxuu markaa dee loo qaadanaya ama uu moodsiinaya dadkii inuu macnahan dhow ee dihniga usoo degdegaya uu u jeedo, kii baciidka ahaana ama macnaha baciidka ahaan ujeedo. Waa tacriifka inoogaba tacriifiya sharaxay taasi kuba sugan tahay Suyuudi kitaabkiisa aan sheegaya idlaaqu lafdi markuu lahaa dee uu yidhaha iyadiyo istikhdaamka wax lamidiba kumama jiro. Ihaamna way dhahaan, tawriyana way dhahaan, eetu yidhaha idlaaqu lafdi shirkatin wayuqsadu baciidahu fataaratan yujaradu. Macnaa lafdi laba macnolaa la idlaaqaya, waxaa loo jeedaa ka durugsan. Dadkii aada la hadlaysayna maxay moodayaan? Kii dhawaabay moodayaan, taasay ihaamtay. Bal tawriyo marka waa maxay? Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh munaafiqiin baa joogo, dee iyaguna dadkaa warramayaa joogay. Haddaba si aanay meesha uu ku socdaa uga warhelin ayuu jihadii jiha aan ahayn baabuu warsan jiray ama waxyaalo oo adigu wax loo qaadanayo jihadan inaan u socon uu jiho kale u socdo ayaa rasuulka Ilaahay ficilkiisa iyo hadalladiisa ka muuqanayay. Arrinkuna waa si aan loo ogaan oonay dee ciddaa munaafiqiinta iyo ciddaasi aanay warkii gudbin, taasaa rasuulka Ilaahay arrintiisuba ahayd. Xataa kaana tilka ghaswa, ilaa ay duulimaadkani yimi, waana sanadii sagaalaad. Duulimaad rasuulka Ilaahay u baxana waa kii ugu dambeeyey. Iyada maxaa xaalka bedelay? Waa tan ghazaha, waa duulay ghaswada rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam fii xarin shadiidin, kulayl daran. Dee kulaylka inagu xeeb joog baan nahay oo waan garanaynaa, bal xagaagan imaka inagu soo socdayo sida xagaa yahay. Iyaguna waa dhul xeebtooda iyo dhulkooda aan xeebtaba ahaynba kulaylkaasi wada caam yeelo waqtiga xagaagii oo dhulkaa iska saxro ah. Haddaba waqti aad kulaylkuu badan yahay oo waqtigaa kulul la joogo ayay qaswadani kusoo hagaagtay. Waa midtaasi kulayl badan. Wastaqbala, waxaanu qaabilay haddana safaran baciidan, safar durugsan oo meeshuu u socdaa dee 800 kilomitr bay ku dhowdaysaan xalayba soo sheegnay, wax yar baa kaba dhinay Tabuuk iyo Madiineynta isu jiraan. Maaha meel dhow, waa dhul dheer oo dee dadku markaa ruuxii halkaa u baxaya waa in talagal fiican ruuxuu ku talagalo zaad iyo wax kastaba safar. Welibana arrintu intaa mahayn safaran baciidan iyo mafaasan, dhul dee lama degaan oo taasoo kale oo dee biyo la-aan iyo wax kastaba lagu dhacayo. Welibana wa caduwan kathiiran, cadow badanna waa qaabilayay. Umuurahaasaa keenay rasuulka Ilaahay arrinkii inuu caddeeyo si hagaag loogu diyaargaroobo. Meeshuu isagayaa way dheer tahay, waqtiguna waa waqti dhib badan, waa taa Ilaahayba saacat alcusra kaba cabiray ee uu ku idlaaqay. Arrintana dadka la qaabilaya maaha reerihii Carbeed, inkastaba reerku haba badnaadee, ee waa dowlad weyn oo dee dadkii markaa dowladihii la yaqaanayba waa dowladii labaad oo reer Ruum markaas oo kale. Waqtiyadaasna waa waqtiga xataa reer Furs Markii hore qulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi qalabihim sayaqlibuun, intay xataa dhulkoodii ka saareen ay qaalib noqdeen dabadeed baabay ahayd. Arrintu iyagun kuma koobnee, carab badan oo markaa mutanasirad ahaydoo dhulkaa Shaam deganeyd iyagiina dee xaggoodii bay jiraan, safkoodii bay yihiin. Haddii rasuulka Ilaahay bal ugu badnaan 30,000 uu isu geeyey, iyagii 100,000 iyo 200,000 bay isu geynayaan. Welibana dhulkoodii oon dhulkan oomana iyo taas aan ahayna waa dee iyagu degan yihiin oo dad lagu soo duulayo. Markaas daba rasuulka Ilaahay si hagaag loogu talagalo ayuu caddeeyey xagga lagu socdo. Fajalla waa u caddeeyey lilmuslimiina muslimiintii amrahum arrinkoodii buu u caddeeyey, arrinkoodii iyo jihada muxuu ugu caddeeyey? Liyata'ahabuu si ay ugu diyaargaroobaan oo ay u qaataan uhbata ghaswihim. Uhbada waa wixii loo baahanya safarka loogu baahanya, tan ee zaadkii lehee markuuba wixii la fulayay, adigu bal wixii ay u baahnaayeen si ay u diyaargaroobaan oo ay ugu diyaargaroobaan ay u diyaarsadaan ghaswigooda uhbadiisiiyo wixii loogu baahnaaba ghaswigaas. Fa akhbarahum waa u warramay biwajhi aladii yuriid, jihada uu ku socdo iyo xagga uu u socdo iyo xagga loo baxayo ayuu u warramay. Bal markaa taas welibana in umuur kaloo dee isaga ku keenaysay ama dadka ku keenaysay dee waxa weyan hadhitaankuna wuu inoo soo socdaane. Waalmuslimuuna muslimiintuna maca rasuulillaahi, haddaba gees kale muslimiintii maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam rasuulka Ilaahi maciisa ahaydna kathiirun way badnaayeen oo dee waxa weeyaan in barhkood ilaa 10,000 way ka siyaadsanayeen, laakiin ilaa 30,000 baabay qolooyinka siiradu gaadhsiiyaan, walow barhkood 10,000 intii ama fursaantii waxa ay kaba dhigeen, waa dadku aad bay u badnaayeen. Walaa yajmacuhum ma jamcinayno kitaabun kitaab xaafidun wax xifdiya, oo macnaa dee waqtigaa lamama samayn diiwaanada lagu qorayo dadkan ama ciidanka oo dhan magacyadiisa lagu diyaarinaye la ogaa kii joogaya kii kalena lagu kala garanaya. Waqtigaa waqtiga Cumar baaba dawaaweynta u horeysay dee bilaada islaamka, Cumar baa waqtigiisii iyadoo reer Furus iyo qolooyinka ama nimanka kale laga soo qaatay oo dee waxyaalaha ay iyagu kuba dhaqmayeen. Laakiin kitaab marka la eego kitaabka taasuu wadaa diiwaankii wax xafidaya oo magacyadooda lagu qoro lagu dabdiyo la wada ogyahay cidda joogtay iyo cidda hadhayba, taasna may jirinoo muu kulminahayn. Yuriidu wuxuu la jeedaa kitaabun xaafidun addiiwaana. Dawaaweynta waqtiga Cumar bay bilaabmeen. Qaala Kacbun, Kacab baa wuxuu yidhi: famaa rajulun ma ahaynin, lafdiga Muslim oo kale qalla rajulun baa halkan dhacdee, yuriidu doonaya an yataqayaba inuu hadho, ilaa oo uu jiro ruux doonaya inuu iska hadho, danna wuxuu u malaynayay an saykhfaa lahu arrintaasi inay u qarsoomayso maa lam yanzil fiihi waxyullaahi, haddaan waxyi ku soo degin dee ciidanka dad kuma yaala inay meel xataa majlisiyo xataa meel kuma wada kulmayaan oo dadkaas baahsan ee kumayaalka ah ruuxii kastee isla hadh wuxuu lahaa maanta cidi kuma ogaanaysa, laysma tabayo, cid ku tabaysaa ma jirto, cid ku ogaanaysa haddaan waxyi iman. Weliba arrin kale, waqazaa uu duulay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam tilka alghaswata duulimaadka xiina daabat athimaaru waadilaalu, xiina daabat markay fiicnaatay ay bislaatay athimaaru midhihi iyo wadilaalu dhirtiina dee inta laga soo baxay waqtigii jiilaalkii xagaagii la galay, waana waqtigii midhahoodan ama timirtoodii waxaa himaartoodu soo go'ayeen, ninkastaa dhirtiina ay wada magooshay, ninkastaa uu doonayo beertiisa inuu iska dhex joogo midhahan gurto, waqtigaasaanay haddana kusoo hagaagtay. Macna waa waxyaalihii gees in musabidaadka ahaayo, midi waa cadowga meeshoo aada u fog, cadowga laga hortegayaana aan ahayn dee cadowyadii carbeoti, xataa bacd almunaafiqiin lahama waxay moodayaan inay jilaada Ruum ay dee la mid tahayba dee carabtii lala dagaalamayo kale iyo waxyaalahaas ay la mid tahay bacd almunaafiqiin aqooshooda ay kaba mid ahayd, bal masaafadii oo dheer iyo arrin kale oo ah dadkii oo aada u badan oo ruuxii isla hadh ee u leeyahy cidi kuma ogaansa haddaan waxyi iman, iyo marka la eego iyadoo kulaylka iyo rafaadka iyo hanfigaasi uu jiro iyo markaa taasi xaggan jiro haddii la baxo waa waqtigii dee beerihiina intay go-ayeen adigu ama midhihii au bislaanayeen oo kaleo ninkastaa doonaya inuu bislaankiisii iskaba dhex joogo, oo taasna shay kale ay tahay oo musabitoo ruuxa ku ridaya taa. Bal ina xadiidkan lafdiyadiisa kole sharaxana uu soo qaadaya, lafdi buu soo dhigtay, hadhow dee waa heli doon, waayo sharax imika matiga o dhan baa kasoo reefa-an markuu meelahan amrayo Ayuu lahaa fa ana ilayhi asququ oo kale waanu ilanaya, laakiin lafdi baa jirta, dabdiguna xaggaas malaha xarakadu dee waa nusqooyinka qaarkoode, xataa riyaadkana waxaan filaya inuu nusqada markuu riwaayada soo naqlinaya fa ana ilayha ascaru, anugu haddaba markaa arrintan midhahan iyo harhkan iyo waxyaalahaas iyo ayaan xaggeedii taasaa i jiidatay weeye. Ascaru baa halkaa bifatxi lcayn iyadoo ayaa bidami lcayn dhacday, bidami lcayn baa sharaxa dhacday, waa bifatxi lcayn, lafdiguna dee waa lafdiga mutuuntaba inooga sugan. Bar taasna way jirtay. Watajahaza haddaba arrinkiina la caddee, dadkiina way diyaargaroobeen. Watajahaza waa diyaargaroobay oo rasuulullaahi sala allahu calay wasalam macnaha wuxuu diyaarsaday jihaaskii u baahnaa iyo walmuslimiina macahu, muslimiintii maciisa ahayd. Dadkii hawshii waa la gudagalay, laakiin isagii ma bilaabin, laba raaxilo waa haystaa. Fadafiqtu waxaan gudagalay oon bilaabay aqdu inaan kala hayo gurigan ka tagaa subaxdii iyo halkii oo dee magaaladii baan galaa. Maxaan u kala hayaa? Likay atajahaza macahum, si dadka imika dee calaa qadamin wasaaq loo diyaargaroobayo anna aan uga qayb qaatoon macooda aan dee wixii aan u baahnaayo dee aan taas aan u diyaarsado, taasaan u baxayay. Faarjicu haddana waa taswiifkii, waan soo laamayay galabtii, walxaal lam aqdu shay-an, anaan waxba soo qabsan, anaan waxba soo qabsan, iyadoo niyadaa uu ku baxay ayuunbaan soo noqonayay, iyadoon waxa weeye aanan waxba gudan, wax jihaasoon soo qabsaday aanu jirin. Fa aquulu fii nafsi, haddana waxaan is odhanayay ana qaadirun calayhi, waa naftiisu tanna iyadna ku dee dee arrintan bay ahaydba oo naftiisu lahayd dhib ma laha oo raaxiladii waa ii diyaar, wixii kalena waa iska diyaaro, anaa qaadirun calayhi, inaan markaaba diyaarsado waan karayaa, waxba ma laha dhib. Falam yazal kama suulin arrinkaasi yatamaadaa bi inuu waxa weya taswiifkaasi arrintaasi ila dheeraanayo, ila dheeraanayo, xataa ishtadda binnaasi aljiddu, wa xataa tashtadda aljiddu markaan faacilka kaba dhigno binnaas, dadaalkii la dadaalaye lagu xeel dheeraanayo weeye hawshii in la qabto loo baahnaa ilaa dadkii uu daa'imay oo kuba sugnaaday oo dee arrinta ay noqotay in wixii dadka ay diyaarsadeen. Oo jiddigu waa mubaalaqadii arrinkan iyo mubaalaqadii tajahuskii ay dadkii de waxa weeyaan meel sare ay gaadhay oo ah dadki waxoodii ay diyaarsadeen. Markaasaaba markii dee taasi dhammaatay ayuu fa asbaxa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam waalmuslimuuna macah, macnaa rasuulka ilaahi iyo muslimiinta maxay noqdeen? Haadiina weeye, waa kuwo baxayaba khaarijiin ah oo baxayo ka baxaya dee loo baxaya xaggii loo socday. Walxaal lam aqdi min jahaazi shay-an, anoon jahaaskaygiiyo wax alla waxaan ka dhammaystay oon ka gutayba aanu jirin. Waa la baxay ciidankii bax. Faqultu waxaanu idhi atajahazu bacdahu biyowmin aw yowmeyn, sidanu haddana is yidhi waa taswiifkii maalin rasuulka ilaahi waxaan diyaargaroobay isaga dabadii maalin ama laba cisho, markaa uma alxaqum waan gaadhi oo waxaan ku gaadhi dariiqa iyo intay sii socdaan. Faqadowta iyadoo la baxay ayaan ka lahay, bacda an fasaluu intay soocmeene magaaladii laga baxay dabadeed ayaan ka lahaybo, liatajahaza si aan u diyaargaroobo oon wixii dee aan u baahnaa halkan u diyaarsado. Dadkina baxba. Farajactu waan soo laabmay, walam aqdi walxaal lam aqdi shayan, haddana waa soo laabmay isagoona wax alla waxaan dhammaystayba aanu jirin. Uma qadowtu maalin kale, uma rajactu walam aqdi shayan. Falam yazal bi arrinkaas kolba inaan baxo oo taswiifkaas igu yimaado idhaa waad karaysaa, waad gaadhi doontaa, haddana soo noqdo anoon waxba dhammaysan igama suulin, xataa asracuu ilaa ay dee fogaadeen bay degdegeenoo watafaarada uu hormaray, macnaa taqadama alghasw, waa dadkii duulayay. Wahamamtu markaasaa haddana waxaan ku hamiyey an artaxila inaan dee ka daba tago, aan guuroon raaxiladaydii fuulo oo dee taas oo fa udrikahum aan gaadhoon dhexda ku gaadho. Walaytanii facaltu, allamansaa yeelo, allamansaa yeelo ayuu leeyahay. Waaye walaytanii facaltu falam yuqadar lii dalika, arrinkaa layma qadarin. Dee markii uu arkay ayaamo dhan in la socday ayuu iska joogay, uu goostay inuu iska joogo, arrinku taasuu noqday. Dabeeto markii dambe waa la raagay, Rajab haddii la baxay Ramadaan baa lasoo noqday, waa muddo dheer. Dee waa taan aragnay masaafadu intay jirto oo dhowr iyo toban marxalaba sii socodkii uu ahaa, dhowr iyo toban cisho, haddana muddaa la joogay in dhowr iyo toban habeena halkii la joogay, dabadeedna muddo dheer oo muddadu way dheerayd. Falam yazal bi, dee intayna gurigii ma fadhiyaye, wuxuu leeyahay fa kuntu waxaan ahay idaa kharajtu markaan soo baxo fi naas, magaalada u soo baxo dadka dhexdoodii aan soo baxayna dad baa weli joogee, Bacda khuruuji rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah intuu baxay dabadeed, oo faduftu magaaladii aan ku wareego, fiihim ay fi nnaas, axsananii waxay iga murugo gelinayay oon ka xumaanayay annii anigu laa araa maan arkahayn ilaa rajula nin maqmuusan calayhi lagu dacniyayo lagu sheegaya annifaaqu nifaaq, oo dee dadka jooga ruuxaan idhaa hebelba waa kaa hadhay oo hebelba dee waa kula mid, ood markaa naftaydii saa aan idhaah ku sawirsiiyaa mabuu jirin. Marka aan soo baxo ciddan arkaa ama waa ruux marka horeba nifaaq lagu tuhmi jiray ama lagu sheegi jiro oo lagu dacnin jiray, aw rajulan amase nin minman cadara allahu min aducafaa, dadkii ilaahay u cudurdaaray ee ducafada ahaa, ama dad xanuunsanaya ha noqdeen, kuwii indhaala ah, kuwii lixaad kale ah, kuwii wax alla waxay dee ku baxaan waayey oo kale, dad ilaahay u cudurdaaray un mooye, cid kale oo aan idhaaho hebel waa kaas, hebel waa kula mid, oo aan naftaydiistaa ku yar sabiirsiiyaba maan arkayno, taasaa iga murugeysiinaysay buui aan ka murugoonayay miman cadara allahu min aducafaa. Walam yadkurnii muu sheeginoo ima hadal qaadin, imuu xusin rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xataa balaqa Tabuka, intii dhexda lasii socdo o dhan rasuulka ilaahay ma hadal qaadin ilaa uu Tabuk gaadhay. Faqaala wuxuu uhi wahuwa jaalisun fi lqowmi bitabuka, isagoo rasuulka ilaahay dadkii dhex fadhiyo Tabukna la joogo ayaa wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay baa yidhi: maa facala Kacbun? Ninkii Kacab ahaa muxuu sameeyey, muxuu falay Kacab? Dee mana socdeen. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, min Banii Salimata, waa reerkoodii, waa jilibkiisii horena waataynuu soo maray reerkan gaar ahaantiisa in laamta la kasriyo Salimata la idhaaho. Laba nin oo kaleon soo magacownayna way jireenoo midkood Camr ibnu Salima oo halkii Fatxu Makaan kuba soo maray iyo nin kaloon kitaabka kuba sugnayn, bal waxa weeyaan oo isagoo Cabdullaahi ibnu Salima waa inta jirtaba. Bal markaas haddaba nin reerkaa reer Bani Salimaa, kolley magaciisiina halkan kuma hayno, barhkood buu asxaaba siyar ka soo noqonaya inuu Cabdillaahi ibnu Unays ahaa, laakiin saxaabigii sheerkaasi waa reer Bani Aslamkaasi oo ma aha, ee waa nin kale oo uu leeyahy Waaqidiyana dadkii Yamaame lagu dilay bay nin magacaas leh ay soo naqliyaan oo reerka ah. Bal waa nin reerkoodii ah. Wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, xabasahu waxa reebay burdaahu, labadiisii go, waa xaragadiisii iyo dee labadaasee burdaa waa maradii uu xidhnaa, tii sariya tii hoose, kuwaasaa xabaasay oo reebay, iyo wanadaruhu eegitaankiisii fii cadfi dhinaciisa uu deeyey, oo cadfina kolkol marada ayay ama ridaha iyo go-a waa lagu idlaaqayna, dhinacii labada dhinac buu ama gaadhaya ama dhinac ahaanba saaran yahay. Markaasoo markaa kiisa fiican oo kalena laftiga way kuba idlaaqaan. Wuxuu ka waramaya oo uu leeyahay uun dee ninkan naftiisii baaba cajabiso, xaragada uu xaragoonaya iyo dharkiisa fiican oo hareerihiisa ka eegaya oo kale iyo kuwaas baa reebay oo reebay. Faqaala Mucaad bnu Jabalin, waa saxaabi kale, isna waa reer Bani Salima, ayaa wuxuu yidhi: bisa maa qulta. Ninkiibuu ku radiyey oo dee haddii cid ruux dacneeya wax ka sheegaya xamanaya, kolley waxaa dee inooba jidaysan oo dee in waxa weeyaan ruuxii adigu lagu celiyo taase. Markaasuu yihi: bisa waxa xun maa qulta, waxaa tidhi hadal xun baa tidhi niyow. Wallaahi baanu ku dhaaranay yaa rasuul Allahi, maa calimnaa calayhi ilaa khayra, ninkaa wanaag mooye wax kaloonu ku ognahay ma jirto, aanu xumaan iyo wax lagu sheego adigu aanu ku ognay maa khayrun baan kuba ognahay. Fasakata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa aamusay. Kale sharaxa marka halkaa sakatada uu qabto ee uu qabanayo ayaa waxaa ku sugan baynamaa huwa kadalika ra'aa rajulan mubyadan. Bal waxa weeye kolley intani malaa dee xadiidka unba duruqdiisa kale kuba sime, bal dee waxa weeyaan Imaam Nawawi waa lafdiga Muslim buu soo naqlinaya, waa tariyaadkaba uu kuba soo naqliyo, laftii unbaana yar khadaa ku jiraayo. Rasuulka Ilaahay iyadoo saa loo fadhiyay halkii ayuunbuu arkay nin dhar cad lahoo meel kasoo muuqdo, dhalanteedkii ama dagaalihii iyo heerkaasi uu kolba dee gees kolna muujinayo, kolna uu qarinayo, caddaankiisa uu ka dhex muuqdo waxyaalaha dee filhawaajir iyo taa laba arkay saraabkii. Markaasaa rasuulka ilah yihi: kun Abaa Khaysamata, ninkaas Abaa Khaythama noqo, Ilaah ka dhiga Abaa Khaythama, taas buuri. Markaa laftigan uga jeedaana waxa weeye xadiidku dee matiguu inooguba sugan yahay, yaanu halkan inoogu sugnaana, laakiin kutubta kaleba waa ku sugan yahay intaasi. Halkan waxa ii taalla fa baynamaa huwa kadalika ra'aa rajulan muntasiban, muntasiban baa taalla. Laakiin dee haddii aad xataa riyaadkii aad dib ugu laabantaan, laftigu waxa weeyaan mubyadan.
Halkaa muntasiban bedelkeeda waa mubyidan oo macnuu yahay laabisan hiyaaban biidan wey, dhar cadcad xidhan kaasba weeyaanoo waaye, laakiin waa tan waa waxa dee dabcada un weeye. Ra'aa rajulan mubyidan oo ah macnaa laabisan hiyaaban biidan. Markaasaa rasuulka ila yidhi Abaa Khaythama noqo. Kale waa nin ansaara Abuu Khaythamahana Sacd ibnu Khaythamata ayaaba la odhanaya siduu shaarixu yidhi. Waxaa markaa soo aroortay, bal taasi waa inta matiga inooguma sugnaydee, laakiin tan haddii dee Saxiixa Muslim iyo ay dhaceen, laakiin siduu ku soo baxay kumay dhicin eh isna waa hadhay. Dee kolley cudurdaar saasana ma lahayn. Marka iyadoo rasuulkii Ilaahiyo dadka ay tegeen oo la fogaaday ayuu soo galay maalin beertiisii, oo halkan meesha dee dadka beerta markaa la joogo cariishka la samaystee dadku ay degan yihiin, dadkan beerta le hadhiistaan, weliba waqtigii rudabku soo go-ayena weeye, oo laba dumaruu lahaa, mid kastaaba keedii ay rushaysay oo dee isagii ay waxu diyaarisay ayuu yimi. Markaasuu idhi: maa haada biinsaafin, arrinkani dow maaha. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fi samuumi waalxaruuri wa ana fi dilli waannaciim. Rasuulkii Ilaahay hanfi, samuumna waa dabayshan hanfigee maalintii, xaruurna waa hanfi habeenkii ah, taas baaba laydhaa. Haddaba rasuulkii Ilaahay dabayl iyo hanfi ayuu dhexdood ku sugan yahay, aniguna raaxo iyo hadh ayaan kuba sugnay, sani dow ma aho. Markaa uu diiday inuu labadii midna cariishkeedii tago oo ihi ii diyaariya wax jihaaskaygii ah. Naadixiisii uu beertaba ku waraabinayay intuu saha yar qaatoo timira ayuu fuulay oo ka daba tegayoo halkaa Tabuuk buu kuba gaadhay. Waa kan rasuulkii Ilaahayna halkaa ugu tegay ee rasuulka Ilaahayna yihi kun Abaa Khaythama markuu arkay bidhaantiisu ay muuqatay. Bal taas bay markaasa waa saxaabigaas isaguna oo san markaa hore u hadhay. Wuxuu ihi saxaabigii markaasaa falamaa balaganii markuu iso qaala Kacbun, Kacab baa wuxuu ihi ibnu Maalikin, falamaa balaganii markay soo gaadhay annahu tawajaha, rasuulkii Ilaahay inuu soo laabmuu soo jeestay qaafilan xaaliya isagoo soo noqday, ayaa xadaranii hami, murugadaydii ayaa igu timi. Lafdiga Muslim waana lafdiga Riyaadka uu soo noqonaya, basii baa halkan ahayd, waa xusnigaygii, waa hamigaygii. Macnaa waxa weeye dee markaa arrinkii rasuulka Ilaahay waa soo socdaa, maxaan ku odhan doonaa, maxaan ku cudurdaaran doonaa, wax cudurdaarana maan lahayn, murugadaydii iyo hamigaygii baa igu yimi. Wadafiqtu markaasaan bilaabay atadakaru inaan xusuusanayo alkadiba beenta, macnaa waxyaala uu leeyahy, ma waxaasaa tidhahaa, ma waxaasaa tidhaa, ma waxaasaa tidhaha, waxyaala dee iyaguna been ah laakiin uu leeyahay bal rasuulkii Ilaahay un aad ku qanciso aad markaa ku cudurdaaratid, taasaan xusuusanayay buuhi. Waaqulu waxaan odhanayay bimaada maxaan akhruju baxayaa min sakhadii rasuulka Ilaahay cadhadiisa hadan berri maxaan kaga bixi. Wastacantu waxaanan kaalmaystay calaa dalika arrinkaa bikulli dii ra'yi min ahli, waa dadkii mala macduuriintaha weeye, dadka iyagu macduuriintaha ama dee dumar laha ama cid kale, ciddii ra'yi aan ku tuhmayey ehelkayga kaba mid ahayd ayaana maxaan idhaahaa, maxaan rasuulka Ilaahay ku idhaa, arrinkaasaan iyagiina u kaalmaystay. Falamaa qiila wuxuu wadwadaba taas markii la yidhi ina rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay qad adalla wuxuu aaday qaadiman mid yimi weeye oo uu soo galay, ayaa zaaxa waxaa iga tegay cani xaggayga albaadilu, beenihii aan dee isku dhoobdhoobayeen lahaad ku cudurdaaratid oo dhan ayaan faraa ka qaada oo kiibaa iga tegay. Wa caraftu waxaan gartay annii anigu lan akhruja inaanan baxayn minhu rasuulkii Ilaahay xaggii, waa cadhadiisiyo taas, abadan weligay bishayin fii kadibun, shay beeni ku suganta. Waayo haddii aan markaa hore igaba raalli noqdo dee waxyigiibaa imanaya, beentaydiiba haddana dee aanan markii hore cudurdaar la-aan bay noqonaysaa inaan beenna sheegay haddana arrinkaasoo taasaan inaan taa ku badbaaden baan gartay. Fa ajmactu, ajmaca macnaa waxaan goostay weeye, casabtu aan goostay sidqow inaan rasuulka Ilaahay run u sheego, ajmactu. Wa asbaxa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam qaadiman, rasuulka Ilaahayna wuxuu noqday mid yimi oo soo galay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qadima min safarin badaa bilmasjid. Intan waa inaan salaad kusoo marray intaa yar oo wuxuu soo qaaday ruux markuu safar rasuulka Ilaahay kaba yimaado, waa ruuxii musaafirka ah, dee masjidka agtiisa inuu kuba bilaabe ee waxa weeyaan markuu safar kaba yimaado badaa bilmasjid, aqalada muu geli jirin hortee masjidkuu ku bilaabi jirayoo fa yarkacu fiihi ragcatayna, laba ragcadood buu ku tukan jiray. Uma jalasa linnaas, haddana dadkan dee soo booqanaya, soo siyaaranaya ee soo salaamaya ayuu u fadhiisan jiray muddo, dabadeed buu guriga tegi jiray. Uma jalasa linnaas.
Falamaa facala dalika, markuu rasuulka ilaah intuu masjidkii tegay labadii ragcadood ku tukaday oo uu fadhiistayna dadkii u fadhiistay ayay daalika jaa'ahu lmukhallafuuna, kuwii la reebay ayaa yimi, oo kuwii la dibdhigay, kuwii aan hadhay ayaa yimi. Fadafiquu, waxay bilaabeen, yactadiruuna, inay cudurdaaranayaan, ilayhi, rasuulka ilaahay u cudurdaaranayaan, wayaxlifuuna lahu, ay weliba dhaaranayaan. Kolley munaafiqiin bay ahaayeen, ilaa 80meeyay gaadhayeen. Waxay lahaa dee sababay sheegteen hadabeenaba waanay ku dhaaranayaan, rasuulka ilaahina way u cudurdaaranayaan. Dad kaleo iyaguna reer miyi ahaa oon cudurdaar lahayn oo tiradaa ku dhowaana way sheegeen, oo caraabtii iyaguna dhoweydba ahayd ee saasay yeelayeen. Wa kaanuu bidcatan wa hamaaniina rajulan, waa munaafiqiintii ansaareed. Weliba Cabdillaahi ibnu Ubaya wixii la hadhay oo isaga kuwaasna kumay jirin, dhowr iyo 80 bay ahayn. Faqabila minhum, markay dee dhaarteen ay cudurdaarteen, waana ayuu rasuulka Ilaahay kolley canaantu dee ruuxa rajo laga qaba ayay wax u tartaay oo ay dahiraysaa ee nimankan xaalkoodu kalema u qarsoonayn rasuulka Ilaahayoo. Faqabila, wuu aqbalay, minhum rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam calaa niyatahum, waxaana ay daahirsadeen ee ictidaarkii Abuu ka aqbalay. Wa baayacahum, uu la cahditamay, wastakfara lahum, waana u dembi dhaaf dalbeen. Laakiin dee ciddii munaafiqiinta ahayd markii qur-aanku yimi istikfaarta rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay u taraysay may jirinbe. Markaasaa wawakala saraa'irahum, waxay qarsanayeenna wixii hoosta ay ku haysteenna wuxuu ku daayo u wakiishay ilallahi, Ilaahay subxaana wa tacaala. Faji'tuhu, markay iyadoo murumahaasi ay dhaceen ayaanu imbuuri. Falamaa sallamtu calayhi, markaan salaamay ayuu tabasama, ilka caddeeye rasuulka Ilaahay muusooday, tabasuma almuqdabi, ruux cadhaysan muusoodkii iyo ilka caddayntii, oo dee tabasumku kal farxad ruuxu waa taas la yidhaahaa oo markaas, laakiin isagoo cadho iyo waxyaalahaasna waabay kaba keenaane. Ee haddaba ruux cadhaysan ilka caddayntii iyo dhoolla caddayntii ayuu rasuulka Ilaahay dhoolla caddeeyuu muusooda. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Tacaala, kaalay." Faji'tu, waan imi, amshi, xaalaan soconayo, xataa jalastu bayna yadayhi, ilaa rasuulka Ilaahay hor fadhiistay. Faqaala lii, wuxuu igu yihi: "Maa khallafaka, maxaa ku reebay? Alam takun, miyaanad ahayn, qad ibtacta, u ogaana rasuulka Ilahay inuu iibsaday gaadiid be, dahraka, gaadiidkaagii aad fuuli lahayd mid iibsaday miyaanad ahayn?" Faqultu, waxaan ihi: "Bala, waan ahaa rasuulka Ilaahay oo waan iibsaday dahrigaygii. Innii anagu wallaahi baan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisto, cinda kayrika, cid aan adiga ahayn oo min ahli dunyaa, dadka adduunye kaba mida, la ra'aytu, waxaan arki lahaa oo dee taas, annii anigu sa akhruju, inaan baxayo, min sakhadii, cadhadiisa, bicudrin, waxaan sheegayo cudurdaar. Walaqad ucdiitu, waa laysiiyey, jadalan, fasaaxo. Dee waa ninkaa shaacirkaba ah, fasaaxa laysiiye oo ujeeddadu cid kastoon adiga ahayn oon hor fadhiistay waxaan ugu cudurdaarta maan waayeen, isagoo cadhaysanna xagga kalumaan u rogi lahayo cadhadiisii waan meesha ka saari lahaa, cid kastoon adiga ahayn haddaan hor fadhiisto oo dadka ahludunya, waayo waxa laysiiyey fasaaxa laysiiyey. Walaakinii wallaahi baan ku dhaartee, laqad calimtu, waxaan ogaaday, lain xadatuka, haddaan kuugu warramo, alyowma, maanta, xadiida kadibin, war beena oo tardaa bihi canii, adigaga raali noqoto imika, layushikana Allahu, Ilaahay wuxuu u degdegi oo dhowaan dhaqsa u dhici, an yuskhidaka calaya, inuu ku cadhogeliyo oo dee intuu inaan been sheegayay kuu soo waxyoodo aad markaa halkaa cadhadaadi ka bilaabanta kale, an yuskhidaka calaya. Walain xadatuka, wallaahi baan ku dhaartay haddaan kuugu warramo, xadiida sidqin, war run ah oo tajidu, aada cadhoonayso, calaya fiihi. Wajada yajidu hore aanu soo marrayba dee kolley fadaa'iliyo waatii aan kuba soo marray xadiid uu lahaa Cumar bnu Lkhadaabi. Tajidu calaya, aada ii cadhoonayso, fiihi, isaga fiigiisaoo intaan war runa kuu sheega aad imika aad ka cadhoonayso. Inii anigu haddana caaqibada dambe la arju, waxaan rajaynayaa, fiihi, xadiidkaa warka runta ah een kuu sheegay adigu aad iigu cadhootay, waxaan rajaynayaa cafwallaahi, Ilaahay subxaana watacaala marka dambe inuu igaba dhaafo cafiga Ilaahay, adigana aad marka dambe igaba raali noqoto, taasaan rajaynaya. Laa wallaahi may, maa kaana, dambuunbay adkaynaysaa laada hore nafyigaas. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana lii min cudrin, wax cudurdaara maan lahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu, maan hayn, qatu, macnaa waa waqtigan wixii ka horreeyay o dhan, aqwa walaa aysara mini, mid ka xoog badan kana hodansano maan ahayn aniga xaggay, xiina takhallaftu canka, waa maalintan ugu ladnaa adduunye ahaan uguna xoog badnaabay ahayd markaan kaa hadhay. Rasuulka Ilaahay buu saa ku yidhi.
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi: amaa haada faqad sadaq. Eeg, qolooyinkaa hore uu calaaniyadooda ka aqbalay, dee kolley iyaga canaan la canaantaana wax kamay tarayba, waxba iyagii may dahir ahayn, oo waa kan waa garanaya rasuulka Ilaahi, waa kan cibaaradan ka cabiray. Ee kuwii hore markaa way ka duwan yihin weeye. Kani run buu sheegay, faqad sadaq. Faqum, kac buu yidhi. Isaga istikfaari may jirin, mubaayacana ma jirin, Ilaahayna dembi dhaaf uma weydiina. Kac buu yidhi, xataa yaqdiya Allahu fiika, ilaa arrintaada Ilaahay geesu ridayo oo uu xukminayo. Kac buu yidhi. Faqumtu, waan kacay, halkii baan ka kacay. Wathaara rijaalu, rag baa booday, oo thaara macnaa wasabu wey, min Bani Salima, dadkii meesha joogay een iyagu hadhin ama cudurdaarba lahaa, oo min Bani Salimata, waa jilibkaygii kaba midaya tolkay, ayaa kacay. Fattabacuunii, way raaceen, oo rasuulka Ilaahay dee majliskii waa ka tegay, isaguu iska hoyanayaa, way iga soo raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu idhaaheen: wallaahi baan ku dhaaranay, maa calimnaaka, kuma ogin, oo anagu horeba kugumanaan ogeyn weeye, kunta inaad ahayd adnabta mid dambaabay demban dembi qabla haadaa, dembi waqtigan ka horeeyey ama kan ka horreeyey, Tabuugan takhallufka Tabuuk oo ka horreeyood adugu ku dhacday, anagu kugumaanaan ogeyn oo maba ogin kaas. Walaqad cajasta, laakiin gees kale waxaad ka caajistay allaa takuuna, koley laadu iska saa'ida weeye, laadu zaa'ida weeye, saqaadiciyaad yidhaah, allaa takuuna, oo macnaa maha dee inay matigayn saasay tahay oo xadiidkiisan kuba yime, waa xagga macnahaan leenahay, oo waxaad ka caajistay allaa takuuna, an takuuna inaad ahaataad ka caajistayna. Wuxuu ka caajisaya waa inuu noqdee ictidaarkani, inaad noqoto ood ahaato ictidarta mid u cudurdaartay ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, bima ictadara ilayhi lmutakhalifuuna, dadkaa kale badnaa ee hadhayba waxay rasuulka Ilaahay ugu cudurdaarteen inaad ugu cudurdaarato ayaad ka caajistay. Qad kaana waxaa kaafiya ka mid kugu filan oo dembaka dembigaaga kaaga filaan lahaa istikfaaru rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam lak, rasuulka Ilaah yidhaha Ilaahu dembi dhaaf, intaasaa dembigii lagaaga dhaafi lahaa, beentaad aad sheegtayna intaasaa kaaga filaan lahayd, taasay yidhaaheen. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu ihi, maa zaaluu kamay suulin nimankii tolkay ahaa yu'anibuunanii, inay canaananayaan oo ictidaar la'aantan igu canaananayaan, xataa aradtu, ilaa aan doonay, an arjaca, inaan laamo, fa ukadiba nafsii, naftayda aan beeniyaba oo idhaa been baan sheegayo, imaka cudurdaar dambaa laba imaado. Uma qultu lahum, waxaan ku idhi: hal laqiya, miyuu la kulmay, haadaa arrinkan, macii aniga macay axadun, cid kaloo iyaguna se intay tidhi cudurdaar maanaan lahayn rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh sidan ugu jawaabay miyay jirtaa, ayuu yihi. Ina dadkii badnaa iyagu waa kuwa cudurdaaranayeen. Qaaluu waxay dhi: nacam haa, rajulaani, laba nin ayaa qaalaa yidhi mithla maa qulta, saa tidhi oo kale ayay yidhaaheen. Faqiila lahuma, waxaa lagu yidhi iyagana, macnaa de cidda ku tiri waa rasuulka Ilaahay, waxaa loogu jawaabay mithlu maa qiila laka, wixii adiga lagu yidhi oo ah runbay sheegay kani, ee kac inta Ilaahay arrintaada geesu ridayuu xukumnayo. Faqultu waxaa idhi: man humaa, labadaa nin waa kuwe, waa kuma oo dee yay yihiin? Qaaluu waxay idhaheen: Muraaratu bnu Rabiici Alcamriyu wa Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifiyu, isagu waa Khasraj, labadanna kalena waa laba nooc Awsa, Camrina waa reerkii reer Bani Camr ibnu Cawf ee Saalim ibnu Cawf iyo ay walaalahayn, waa reerkii Quba degaya Camr ibnu Cawfkan. Hilaal ibnu Umaya Alwaaqifiyu iyaguna waa jilib Awsahe, labadaa nin weeye. Marka wuxuu ihi Kacb ibnu Malik: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin bay ii sheegeen oo qad shahidaa xaadiray, laba nin oo xaadiray bay ii sheegeen. Fadakaruu waxay ii sheegeen lii aniga rajulayni, laba nin bay ii sheegeen oo qad saalixayn aan idhaahe, bal markaa imaana ii ole markaa saalix oo fiicfiicnaayo toosnaayo, qad shahidaa Badran, dagaalkii Beder xaadiray, oo fiihimaa iswatun ama uswatun, kasradaabay horreysiyeen, tan kalena waa labada wejba iyaga ay kuba sugan tahay dayasho ay iigu suganto, macnaa lagu dayan karo, oo macnaa waxa weeye dee dhibtii aani haysatay iyo arrintan markay labadan ii sheegeen iyagana tan oo kale ah, macnaa waa dad markaa wixii iga khafiifinaya weleeya xusnigii iyo murugadii oo darsha ay iguba sugan tahay. Sharaxa wuxuu ka soo noqonayaa Ibnu Tiin oo kale markuu halkan sheegaya lahumaa iswalow, dee fawaaida uu xagga dambe ku wada ururiyo, haddana dib uu soo celin doono. Arrin kale weeyaanoo ataasi binadiiri yanfacu fi dunya maaha wax ansaxayo ee waa macno uno ruux adiga kula mid oo wax kula mid ah Dayashada lagu dayda tilaa hebelba waa kaasoo arrintaasi way haysataa, taasi ay kaa fudaydiso wixii aad helaysay, yanfacu fi dunya. Adduunyadu dee ruuxa adduunyo waxba u taraayo, isagaba waa kuwan markii dambe waa kan yidhi bes hadday raggaasi ay dee iyagaba arrintani kuba dhacdo saa lagu yidhi cid ila midaan haystaayo, wixii uu markaa dambe uu ku fikiray oo dhan buu kaba laabmay adduunyada. Laakiin maxay waatan uga jeeda hadalka Ibnu Tiinna kaba soo noqonaya, laakiin aakhira way ka duwan tahay oo hadday arrintu noqoto kan ayaa dee ama kaasba hebelba waa cadaabaya, isaga wax alla waxay ka fudaysa kan marka la yidhaha hebelba waa kaasoo dhibtaasi way haysataa, ruuxii adduunya waxbay ka fudaydin, waxbay dee waa markaas noqon. Laakiin aakhira markay noqoto maxaa walan yanfacukum alyowma id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun, oo haddii aad maanta aad markii hore dulmi la timaadeen inuu cadaabkii ay gudaha dee ay ninku ku siman tihiin, cidna waxba idinma tarayso, hebelba waa cadaabaya, marka aniga waxba cadaab kama fudaanayo iyaga taa aakhira waxba taasi ma fudaydinaysa, laakiin adduunyada ayay uswadani anfacaysaa. Oo hadal Ibnu Tiin uu leeyahay waa isna shuraaxda kitaabkeennan e. Famadaytu waan tegay xaggii gurigii baan u kacay xiina dakaruuhumaa lii, labadaa markay ii sheegeen oo wixii aan salaad noqo iyo wixii baan ka hadhay oo waan laabmay, waan iska socday. Arrintu intaasun kuma ekaane, waata iminkay mixnadii bilaabantay iyo dhibtii. Wanahaa uu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, almuslimiina muslimiintii ayuu wuxuu ka nahiyey can kalaamina, la hadalka yagiiba inna lala hadlo ayuu rasuulka Ilaahay muslimiintii guud kaba nahiyey. Ayuha halaathatu, kolley de waa inoo way rafcisan tahay, waa saddexdanoo ee macnaa waa ikhtisaasaanoo waxaan u jeedaa oo xagga maxalkay nasbo kaba tahay, saddexdayadaan u jeedaayoo saddexaan ula jeedaaye inna lala hadlo ayaa rasuulka Ilaahay nahiyey. Min bayni man takhalafa canhu, dadkii ka hadhay oo dhan dhexdood iyo duunkood saddexda iyadu si gaara uu yihi cidiyaanay la hadlay, kuwii kale dadkay ku dhex jiraan dadkay kaga mid yihiin. Fajtanabanaa annaas, dadkii baa naga dheeraaday. Wataqayaruu lana, way isbedeleenba dadkuba dadka naqane, bal dee dadkii ku dhex jira oon cidi salaam ka qaadayn, cidna salaamayn, cidi aanan la hadlahayn oo kale waa kaas. Haddaba kii u dhawaaye kii ka dheeraaba. Wataqayaruu lana, way isbedeleen. Xataa tanakarat, ilaa ay bedelanto ay doorsanto, taqayarat wey fii nafsi, anigu san isleeyay weeye, xaggii naftayda ay isbedeshayba alardu dhulki oo dhulkiiba famaa hiya alatii acrif, ma aha tii aan naqaanayba, dhulkiiba dhulkii maaha, dee waa dhul aan cid alle cid aad weheshatay iyo cid kula hadashay cid salaam kaa qaadaaba aanay jirin. Waxa weye dhulkuba kii aad taqaanay maaha oo dhulkiiba saasuu dee dadkuna waa saasoo xataa naftoodiibaa dee sida Ilaahay bay noo sooreeyeyba iyada naftoodiibaa iyo wax kasta cidhiir ku noqdeen. Falabithnaa calaa dalika 50 leyla, waa xaalada adag ayaan 50 habeen ku jirnay. Fa amaa saaxiibaya, labada nin ee kale uu ka waaweynaayeen isaga, fastakaanaa way khuduuceen. Waqacada fii buyuutiha, markii amarkaasi yimi ama nahyigaasi aqaladoodii unbay fadhiisteen, yabkiyaani xaalay ooyaanoo may soo baxbaxayn, aqalkii unbay ka dhex ooyeen labadii kale. Wa ama ana anugu fa kuntu waxaan ashaba alqowmi, raggaa saddexdaa ninka ugu da-yar baan ahaa, wa ajladahum ka ugu xoog badan baan ahaa, aqalka maan fadhiyayne. Fa kuntu waxaan akhruju mid baxa fa ashhadu salaata maca almuslimiina, iyagu jamacna may imanayn, macduuriinna waa iska noqon, laakiin wuxuu yihi salaadii baan xaadiraya muslimiinta macoodii, wa aduufu fi laswaaqi, suuqyadana waan wareegaya, walaa yukallimunii axadun, ruuxna ilama hadlayn, ruux ila hadlaya ma jirin. Wa aatii rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u imanayay, fa usalimu calayhi, waan salaamayay, walxaal huwa fii majlisihi, majliskiisii uu fadhiyay, bacda salaati, salaada dabadaalkii isagoo fadhiyaan salaamayay. Fa aquulu fii nafsii, markaasaa waxaan odhanayay nafahantayda, hal xaraka shafatay, talow dibnihiisa ma dhaqdhaqaajiyey, biraddi salaami, salaamta celinteedii, calaya am laa, oo dee aadna isha ugu mumudahayn oo dee saa ugu mufiirsayn, shaki baa geliyo, talo hadal ma jiree dibnaha ma dhaqdhaqaajiyey biraddi salaam mise maya. Uma usalli, waan tukanayay, qariiban mid meel isaga ku dhow agtiisaan ku tukanayay. Fa usaariquhu nadara, ilqoodha ayaan ka eegayay, hoos baan u eegayay, hoostaan ka eegayay kolko. Fa idaa aqbaltu calaa salaati, haddaan salaadayda isaga jeestoon xagga salaadaydun qaabilo, aqbala ilaya, uu soo eegayay, xaggaygu soo qaabilayay. Waida iltafattu haddaan naxwu, haddaan xaggiisa dayana, acrada canii, waa iga jeedsanaya rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xataa idaa daala, markuu dheeraaday.
U dheeraaday calaya daalika arrinkaasoo min jafati naas, dadka goyntooda ay gooyeena, ayaan mashaytu socday xataa tasawartu ilaan u baxay oon dusha ugaba baxay, macnaa calowtu weeye, tasawartu albaabkii kamuu soo geline, jidaara xaa'idi Abi Qataada, saxaabiga Abi Qataada ee dee waa faris markaa rasuulka Ilaahayba, ninkii aynu Xunayna ugu dambeyn kuba soo marnay markii uu ninka dilay ee uu diriciisiiyo waxyaalaha fada. Markaasaan beertii uu lahaa jidaarkeedii baan dusha uga baxay oo dushan waan u soo dhacay. Wa huwa bnu cami, waa in adeerkay. Kolley isku jirib bay ahaayeen, maaha in adeerkii labadooda abba ay walaal ahaayeen mu ahayn, laakiin waa isku jirib bay ahaayeen, waa in adeerkay. Waa xabu naas ilaya, dadna ninkan isugu jeclaa ama aan ugu jeclaa buu ahaa. Fa sallamtu calayhi, beertii buu ugu soo galay. Dee arrinkii oo dhan islaamnimadkii iyo dee taas rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh bay raaceen, nahyigiisii qaateenoo jacayl iyo waxaas iyo qaraabanimo iyo way wada hadhay arrinkaas. Waan salaamay, arrinku wax kale maahaba, waa salaamba. Fa wallaahi maa raddu calaya salaam, salaamtiigamuu qaadin. Salaamtiina hadal bay noqonaysaa salaamtii. Faqultu waxaa idhi: yaa Abaa Qataadata, Abaa Qataadow, anshuduka billaah ee asaluka billaah, ilaah baan kugu weydiisanaya, ilaah baan kugu dhaariyey, hal taclamunii, may og tahay, uxibu allaha warasuula, ilaah iyo rasuulkiisa inaan jeclahay? Fasakata, tiina uu aamusay. Facudtu lahu, waan ku laabmayoo munaashadadii oo fanashadtu, haddana ilaah baan ku weydiistay arrinkaa, fasakata. Facudtu lahu, mar saddexaad ayaan ku celiyoon hadalkii u laabmoo, fanashadtu, ilaah baan ku weydiiyey oo dee anoo kuba dhaarinaya marka isaga ilaah ku weydiisanaya bal arrinkan inuu ah og yahayoo. Faqaala wuxuu yihi: allahu warasuuluhu aclam. Tanna isaga khidaabu lama jeedo oo bal matalan taas kale fawaaidda marka dambe ayaan wixii aan ka ururin karno casharka ka dambeeyaan eegi doonaa insha allahu tacaala. Ilahay rasuulkiisa og. Fafaadat caynaaya, labadaydii indhood baa ilmeeyey. Watawallaytu, waan iska jeestay, kadinkii kamaan bixinbe, xataa tasawartu ljidaar, haddana jidaarkii baan faantay oon dusha ugaba baxoon kaba dhacay. Qaala wuxuu yidhi, imtixaanka weli ma dhammaane, fa bayna waqti ana anigu amshi aan socdo bisuuqi lmadiinati, Madiina suuqeedii aan saasoo waa kaa dadka u dhex soconaya, cid la hadlaysaana ma jirtee, anoo socda ida wuxuun baaba igu soo kadiyey nabadiyun, mid qolooyinkaa dhulka beerta kaba mid ah oo min ambaadi ahli Shaam, dadkii qodaalkii reer Shaam kaba mid ah oo miman qadima ah, nasraanina waa ahaayee, dadkii keenay ee la yimi bidacaami, cunto, cuntadaasoo yabiicu uu iibinaya bilmadiinati. Yaquulu nabadiyun ambaad, kolley malaa macrifaday u lahaayeen biya inay meelaha dhulka kala soo baxaan iyo tanbaa magacan loo yidhi. Waana dad Shaam degi jiro, dadkii filaaxada iyo waxaa beeraha qoditaankeeda ka shaqayn jiray ahaayeen. Madiine ayay keeni jireenoo halkii dee salafkiiba wateena kuba soo maray in xataa mucaamaladan salamka, beecan salamka lagula tacaamuli jiraybo cuntuu keenay Madiina uu kaba iibinayo. Haddaba ninkii baan maqlay, suuqii baa la joogaa, ninkaasoo yaquulu leh: man yadullu calaa Kacbi bni Maalik? Dadkii buu leh: war Kacb ibni Maaliki ay toosaan. Fadafiqa naasu, dadkii may odhan waa kan Kacabi, hadalba may jirin. Fadafiqa naasu, dadkii xataa hadalkiiba intaa iska ilaaliyeen, haadaa Kacbun inay yidhaahaane. Dadkiibaa waxay bilaabeen yushiiriina lahu, inay farta igu fiiqayaan, isagiina suuqii buu joogaa. Markaas si farta loogu soo fiiqayuu u yimi. Xataa idaa jaaanii, markii ninkaasi ii yimi ayuu dafacaya ilaya kitaaban, waraaq buu ii dhiibay, waraaq qornayd oo min maliki Khasaana, reerkii Khasaan la odhanaya boqorkeedii. Waa boqoradaa dee marka laega carabtii Shaam degaysay oo dhan ama dhulkaa degaya reer Ruum ku hoos noolayd, waa qoyskii boqortooyada u haya Khasaasinada la odhanaya. Asalka sarena iyo awowyada sarena Ansaar bay isla dee markaa meel ka soo wada jeedaan oo xaggii Yamaneed bay ka soo wada jeedaan iyo reerka Asdi ay ahaayeen bay ka soo wada jeedaan. Marka kaas buu ahaa, waa boqorkii markaa Jabalat bnulaham ama Xaarit ibn Abi Shamir, adugu bal ninkii u boqorkaa reer Khasaasin Khasaan ayaa waraaqda soo qoray. Fa idaa fiihi, waxaa ku sugan waraaqda, isagoo nasraani buu ahaaye: amaa bacdu, intaa dabadeed, fa inahu qad balaqanii, waxay soo gaadhay, ana saaxibaka, saaxibka, qad shafaaka, inuu ku gooyey. Rasuulka Ilaahay buu ujeedaa inuu ku gooyey. Walam yajcalka Allaahu, Ilaahay kuma yeelin, bidaari hawaanin, fudaydsi iyo meel lagugu fudaydsadada Ilaahay kuma dhigin. Dee ninkaasaa tahay magaca leh ee shaacirka, waa nin shaaciroo laba wada yaqaan. Walaa madyacatin, Meel adigu xaqaagu madyaca iyo madiica labadaba, meel xaqaagu lagu dayaco ku dayacmana Ilaahay kuma dhigin. Ee falxaq bina, annaga noo kaalay, noosika waanu ku xidhiidhin doonaa, ku dejin doonaaye, ku soo dhoweyn doonaaye, noo kaalay, saasuu ku yidhi. Faqultu waxaan ihi lamaa qara'tuha, markaan aqriyay, nin wax aqriyana uu ahaa, wa hada aydan min albalaa, kana waa imtixaan kale. Dhibtaa haysatay een cidiba la hadlayne, rafaadka iyo shidada uu kuba nooliyey, isagoo dee weliba nin shaaciran ah oo shucarada haddii la idhaha hebelow kaalayo, noo kaalayo, weliba dad dee maqaamle ay u yeedhaan waa meelahay u ordi jireenba, taasoo kale wixii islaamkiisa iyo yaqiintiisaa weynaydoo taasi may keenin inuu bal matalan yidhaaho balmaad halkaa yar gaadhidba, oo markaasuu ku tiriyo inay tanna imtixaan kala tahay. Fatay umuu jawaabinbe, fatayamamtu, waan u qastay, biha. Markii hore kitaab bay ahayd, ee kitaabkii maan saxiifo u bedelaynaa waraaq ahaan, damiirka si aan ugu celino, oo waa waraaqdii ay ku qornayd hadalkaasi halkuu uga jawaabi lahaa ama ay arrintani isagii dee waxa weeyaan odhan lahaa dhibtaba iskaga baxo, iskagaba tag, ayaa waxaan ula qastay buu ihi atanuura, waxaan lagu dubta, waxaweye moofadii wax lagu dubanayay. Fasajartuhu, waan shiday tanuurkii oo biha bisaxiifati, oo iyadii baan gubay, waan gubay tiina. Hawshii halkaa weli arrinimo dhamma, xataa idaa madat, markay tagtay, 40 leylatan, 40 habeeno, min alkhamsiina, 50-kaa habeeneedii ay ku jireen mixnada, 40 markay tageen, waa intii badnayd, welina farajkii ma iman. Idaa rasuulu rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, idaadu waa tii fujaayadeed, wuxuun baaban arkay oo igu soo kediyey nin rasuulkii Ilaahay soo diray, waa rasuulki Ilaahay rasuulkiisa, waa miduu soo diray oo yaatiini ii imanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tactasila imra'ataka, haweeneyda inaad ka dheeraatid, haweeneydaada inaad ka dheeraatid ayuu ku amrayaa. Faqultu waxaan idhi, Cumayra bintu Jumayr baa la odhanayay, udalliquhaa, udalliquhaa, miyaan furaa am maada afcalu, maxaan sameeyaa? Faqaala ninkii wuxuu ihi: laa, may e, bal ictasilhaa, ka dheero, walaa taqrabha, hadday doontaa kula joogtay laakiin faraha saarin, haw dhowaanin. Wa arsala, waanu diray rasuulkii Ilaahay, ilaa saaxibaya, labadaydii saaxib, mithla dalika, waa Hilaal, waxa weeye Muraaro iyo ninkii kale dee Hilaal, labadiiba wuxuu u diray iyagana mithla dalika, arrinkaasoo kale. Faqultu limra'ati, haweeneydaydii baa waxaan ku idhi: ilxaqii, qabo, waxaad u haleeshaa biahliki, reerkiinii tag, fatakuunii, waxaad ahaanoo haw, cindahum, agtooda, xataa yaqdiya Allahu fii hada alamri, ilaa Ilaahay arrinkan gees u ridayo, reerkiinii joog. Iyadna way tagtay. Qaala Kacbun, Kacab baa wuxuu ihi: fajaa'at, waxaa timi, imra'atu Hilaal ibni Umayata, Hilaal ibni Umaya haweenaydiisii baa timi markii amarkaa rasuulka Ilaahay bixiyey. Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Hilaala bna Umayata, Hilaal ibna Umaya, waa sheykhu, nin odaya oo daa'icun, dayacan weeyo. Macnaha waxa weye waa kan laysa lahu khaadim, cid u shaqaysa ma laha, khaadim ma laha. Iyadiina waa tan dee laba yidhi markaas isagii ha ka dheeraado. Fahal takra'u, miyaad nacaysaa, an akhdumahu? Dee wixii kale way qaadanaysaa, inaan waa xaaladiisu waa taase, inaan u shaqeeyo miyaad nacaysaa? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: laa, may, walaakin laa yaqrabki, adiga yaanu kuu dhowaanin. Qaalat, waxay tidhi: innahu wallaahi baan ku dhaartee, maa bihi xarakatun, dhaqdhaqaaqba, ilaa shayin, shay xaggii u dhaqdhaqaaqaaba kuma sugno oo wallaahi baan ku dhaartee maa zaala, kama suulin, yabkii, aqalkii unbuu fadhiyaa, waa ooyawn, inuu ooyayo, mundu waqti laga bilaabo kaana min amri, arrinkiisii inuu aday, maa kaana ilaa yowmi hada, ilaa maalintan waa ooyaabo. Wax alla waxa iyo taas iyo dee isaga kumama jirto, dee maa xaggiisa wax ka imanaya ma jiraan. Rasuulku markaa iyadii way la joogtaa, way u shaqaynaysaa, dee xaggan kalena isagii baaba xaaladiisu taa tahay. Fa qaala lii bacdu ahli, markaa isagiibaa wuxuu leeyahay ehelkayga barhkood baa igu yidhi, kolleyna waa kaa rasuulka Ilaahay dadka u diidaye, dee waxaa suurtagala ama qoyskiisii, dadkiisii uuna markaas inuyo iyaga aanu nahyigaasi shamlinahaynba, ama dadkaa dee ayna reer kasaaba nifaaqaasi waa jira, kuwa iyagu waxba aan umuurahan aan ilaalin een hagaag ugu hogaansaminba inuu ahaaye. Adigu waa dad qoyskiisii aya, waxay ku yidhaaheen: low ista'danta rasuulallaahi sala allahu calay wasalam fii imraatik, haddaad ka idan dalbi lahayd oo rasuulkii Ilaahay haweeneydaada, dee lakaana axsan, Kamaa adina limra'ati Hilaal ibni Umayata, sidaa uu haweeneydii Hilaal ibni Umayaba uu u fasaxay an takhduma, inaad u shaqayso. Haddaad uga idan dalbi lahayd arrinkaasoo hayla joogto aad tidhaahay, dee waabay mudnaan lahayd. Faqultu waxaan ihi: wallahi laa astadinu fiiha rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Ilah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahay anigu arrinkan idan ugama dalbayo, ma weydiisanayo. Wamaa yudriinii, aniga maxaa i ogeysiinaya, maa yaquulu rasuulullahi sala allahu calay wasalam, anoo ninkaa dhalinyarada xooggale ah rasuulka Ilaahay wuxuu igu odhan doono maxaa i ogeysiiyey? Ma ogiba waxaa rasuulka ilahay xaggiisa igaga soo bixi doono. Ida sta'dantuhu fiiha, haddaan rasuulka Ilaahay ka idan dalboon haweeneydan ugaba idan dalbo, walxaal ana rajulun shaabun, ninkaa dhalinyarada aan ahay, isagu dee waa ninkaa odaygee da-dahay. Iyadna ka tagtay. Falabidtu, waan nagaa haddana bacda dalika 10 layaalin, 10 habeen ayaan xaaladaa dambe ku naga ee ehelkiina ay ka tageen ama zawjadii, xataa kamalat, adigu saddexa xarakaba miimka waa iskaga bannaantay, kamulad, kamilad, kamalat, ilaa ay dhammaatay oo buuxsantay lana anaga 50 leylatan, 50 habeen, min xiina laga bilaabo naha uu nahiye rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam can kalaamina, waqtigaa laga soo bilaabay ilaa ay 50 habeen noo buuxsameen. Farajkii baa markaa bilaabmay imikee. Falamaa sallaytu, markaan tukaday salaata alfajri, salaadii subax, subxa 50 leylatan, 50 habeen markay subaxdii, markay dee 50 habeen buuxsameen, habeenkaa 50kii habeen ay buuxsameen subaxdiisii aan salaaddii subax tukaday, walxaal wa ana anuguna calaa dahri beytin aan ku sugnay aqal korkii oo min buyuuta maa meel sadxiya ayuu ku tukanayo, halka aan kuba sugnaay. Fa bayna waqti salaadii tukay, xaaladiisuna laakiin waa arrintaas adag, bal markaasoo kolley waa aad bay u qasnaydoo. Fa bayna waqti ana anigu jaalisun aan fadhiyo cala alxaali, xaalkiina aan ku sugnaay, allatii xaaladaasoo, lafdiga alxaal lafdi ahaan waa mudakar laakiin macna ahaan waa mu'anata, saas baa allatii ay u timi, alladii aan loo odhan, waayo lafdiga macna ahaan buu u mu'anath yahay xaale, oo waxaaba la odhanaya xaalun xasanatun, xaalun xasanatun baaba markaa dee la sifaynayana. Haddaba xaaladii aan ku sugnay allatii dakara Allah, waa tii Ilaahay sheegay markuu Qur-aanku soo dego, abatan qad daaqat ay cidhiidhiyantay calaya nafsi, naftaydii baaba igu soo cidhiidhiyantay, wadaaqat ay cidhiidhantay calaya korkayga alardu, dhulkuna kii u garanayaba maaha, dadkuna dadkii garanayaba maaha, dad dhan oo masjidkii ugu soo gelayo, suuqii ugu imanayo, meel kala kulmayo, ruuxna aanu salaam kaba qaadayn, iska daa hadal kale, dee dadkiiba dadkii maaha, dhulka dhulkii maaha, naftiisiibaa isna iyaduna taasoo kaleoo la cidhiidhi kusoo noqotay. Wadaaqat calaya ardu bimaa raxubat, ay biruxbiha, maca ruxbiha, wey iyadoo dhulkii waasaciya, laakiin anigii igu soo cidhiidhyamay. Ruux kastoo mahmuum oo hami badan iyo murugo badan haystaan waa xaalo ku timaada ayuunbaa iyadoo xaaladu taa tahay ayuunbaan samictu maqlay sawta saarikhan, mid dhawaaqaya codkii baan maqlay iyo dhawaaqay, kaasoo awfaa u baxay calaa jabali Salcin, buurta Salci la yidhaaho. Waana buur dee kolley dadka ay waxa weeyaan Madiino tegayba marka ay dee Uxudyo tegayaan ama ay kasoo noqdaan buur la arko weeye. In iyaguna halkay tegayeen way ku dhowdahayoo reer Bani Salima masjidkan Masjidulqiblatayn la yidhaaho waa degaankoodii, iyagaa masjidkaasi koodii buu ahaa. Markaa dee Salcina kama dheera. Ninku buurtuu fuulay, wuxuu isyidhi intaad gaadhayso hamigan iyo qamigan haysta, bal hore horta in farajkii ha bishaaraysto oo wuxuu raagsaday inta uu tegayo taas. Haddaba kaas baa aan maqlay oo yidhi: yaa Kacba bna Maalikin abshir. Haddii yaa Kacbu laba idhaaho asalkii lagu daayana, ta dambe kolley ibna unbaa la odhane, waa caadi. Yaa Kacba bna Maalikin abshir, Kacb ibni Maalik ow bishaarayso, taas ayuu yidhi. Kolley arrinkuna wuxuu habeenkii gelinkii dambe, taasi dee tafsiir bay kuba iman doontaa. Habeenkii gelinkiisii dambe ama thuluthi markuu hadhay ayay aayaadkan soo degayeen toobaddu. Rasuulka Ilaahayna wuxuu joogay gurigii Umu Salamuu joogay. Umu Salamana dadkii xaaladoodan la socday, aad iyo aadna uga warwarayey ee aada ugu ihtimaamayay ahayd. Rasuulka Ilaahay baa ku yidhi: Umu Salamay, tiiba calaa Kacbin, Kacab iyo dee labadiisii saaxiib waa laga tooba aqbalo. Markaasay tihi: cid mau diraayo, mau bishaareeyaayo? Tihi: may, dadkaa hurdo idiin diidi, weli habeenkii waa dadan yahay, dadka ayaa idin markaa idin hurdo idiin diidiyo, waa lasoo ururiyo, de waa taasoo kale ee iska daayo. Markii rasuulka Ilaahay salaadii subax ka baxay ayuu bishaaradii sheegay, tanna taasay ahayd. Qaala wuxuu ihi: markaan dhawaaqii maqlay ayaan fakharartu dhacay saajidan xaalan ahay, sujuud baan u dhacay, waa sajdatu shukri.
Wa caraftu, waxaan gartay, annahu an qad jaaa farajun, faraj min Allah inuu yimi. Wa aadana, uu ogeysiiyey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bitowbat illaahi calayna, towbadii Ilaahay naga tooba aqbalay ayuu dadkii ogeysiiyey, xiina sallaa salaata alfajri, markuu tukaday. Fadahaba annaasu, dadkii dee inay amarkin bay qaadanayeene may ahayn, way jacaylkoodii iyo tiyo walaalnimadii halkiibay ahayde. Markiiba dadkiibaa waxay tegeen, way u kala yaaceen halkii ay kala deganaayeen iyo reerahoodii halkay ahaayeen, yubashiruunana, xalay noo bishaaraynayaan. Wadahaba waxaa tegay qibala saaxibaya, labadii ninaan saaxiibada ahayn ee Muraare iyo Hilaal xaggoodii, mubashiruuna, kuwa bishaareeya. Warakada ilaya, ninbaa wuxuu soo dedejiye, uu soo fuulay rajulun farasa, ninbaa farasa soo fuulay degdegii, waa si ugu bishaareeyo. Dhawaaqaa ka soo wada dheereeyay ninka haddee buurta fuulay. Wasaca, waxaan u socday saacin socdo oo min Aslama, reer Aslama. Fa awfaa, wuxuu u baxay cala aljabali, buurtii Salc. Wa kaana sawtu, dhawaaqi wuxuu ahaa asraca, mid ka degdeg badan, waa gaadhitaankii uu soo gaadhay, min alfarasi, faraskii. Intaan ninkii faraska soo fuulay soo gaadhin ayuunbaaba dhawaaqii maqlo, bishaaradii waa laga soo horreeyey. Falamaa jaaanii aladii, markuu kii ii yimi, samictu sawtahu, aan maqlay, yubashirunii, xalay ii bishaaraynayo, nasactu lahu thawbaya, labadii mareen xidhnaa, waa labadiisii ufi ayaan u saaray. Fakasawtuhu iyaahuma, waa dee bishaaradaa uu igu bishaareeyey ayaan huuyey, labadii maroon siiyey, bibushraahu, bisababi bushraahu, bishaaradiisaa sababteed, waa ninku dhawaaqaysa maqlay. Wallaahi baan ku dhaartay, ma amliku, maan milkiyayn, hayrahuma yowmaydin, xooluu lahaa, waatan inoo soo socotaba, waana kaa lahaa waqtiga nagu ladnaaye, laakiin waa xagga dharka. Dharka wuxuu leeyahay labadaasaan lahaa, markaasaa waan siiyey. Wastacartu, waxaan soo caariyeystay thawbayna, laba maro, falabistuhumaa, waan soo xidhay. Waindalaqtu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, waa nimankii shalayto aan salaamta ka qaaday baa imaka tan u soo kala dheeraynaya bishaaradiisi iyo taas. Markaasaan rasuulka Ilaahay xaggiisii u kacay. Fayatalaaqaani nnaasu, dadkiibaa waxay ila kulmayeen, fawjan fawjan, jamaaco jamaaco, yuhani'uunanii, iyagoo igu tahniyadaynaya, bitowbati, towbada Ilaahay naga aqbalo, yaquuluuna, ay leeyihiin, litahnika towbatullaahi caleyk, waa bogaadin bay ku bogaadinayeen towbadaasoo macnaha ku farax geliso oo dee taas towbadii Ilaahay ka aqbalay. Qaala Kacbun: xataa dakhaltu lmasiilaan, masaajkii soo galay. Faidaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam jaalisun, baan arkay rasuulka Ilaah fadhiya, xowlahu naasu, dadkuna ay hareerihiisii yihiin. Faqaama ilaya, markii majliskii uu ku soo baxay ayaa faqaama ilaya, waxaa xaggayga u soo kacay Dalxatu bnu Cubaydillaahi, saxaabiga axad alcashara, yuharwiil, isagoo degdegaya, xataa saafaxani, uu soo orday ilaa uu gacan qaaday oo wahana'anii, uu taahniyadeeyey. Wallaahi baan ku dhaartay, maa qaama, ma kicin, ilaya aniga rajulun min almuhaajiriina, nin muhaajiriintii ka mid oo hayru isaga aan ahayn muu kicin. Walow dee ay qolooyinkaas siirada si qolooyinkan tegay ama waxa weeyaan isaga ugu tegay gurigaba barhkood ay ku soo daraan muhaajiriintii ama kibaartii asxaabta, bal wuxuu leeyahay waa majliskii la fadhiyo, rasuulka Ilaahi majliskiisii weeye, ayuu ninkani ka soo dhex kacay, soo orday, markaasuu gacan qaadiyo tahniyadeeyey. Walaa ansaali Dalxa, arrinkaasna Dalxa uma iloobayo, waxaan xusuusnaanaya buu leeyahay. Qaala Kacbun: falamaa sallamtu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, markaan rasuulka Ilaahay salaamay ayuu qaala yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa yabruqu, uu iftiimayo, wejhu, wejigiisii, min asuruuri, farxa, faraxuu la iftiimayo: abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalintii ugu khayr badnayd oo mara caleyka, ku soo mara, mundu waladadka ummuka, maalintay hooyadaa dhashay laga soo bilaabo, maalintii ugu khayrka badnayd. Kale halkan culimada waxaa idhan dee maalintii uu soo islaamay baa ka khayr badnayd oo kaba weyneyd yoomkan, waana kan rasuulka Ilaahay tan yidhi. Laakiin waxyaalaha ay dee bal matalan ay halkan ku tawjiihiyaan waxaa kaba mid a in maalintii uu islaamay maalintan uu Ilaahay toobadiisa aqbalay islaamnimadkiisii ayay adkaysay oo buuxisay oo kale. Marka maalintan maanta marka loo geeyo dee waa islaamnimadkiisii oo yoomkan loo geeyey, yoomkan isaga buuxinaya, taam yeelaya, ee dee waxa weeyaan ayaa dee kii ugu khayrka badnaa ee sooba maran. Mundu waladadka ummuka. Qaala qultu, waxaan ku idhi: amin cindika yaa rasuul Allahi, arrinkani ma xaggaagu ka yimi, am min cindillaahi, mise xagga Ilaahay? Qaala wuxuu laa, may, xaggayga ma aha, bal min cindillaahi, Ilahay xaggiisu kaba yimi. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa sura, hadduu farxo, istanaara wejhu, wejigiisu wuu iftiimi jiray, Dee xataa kaanahu qidcatu qamari. Intana waa kolley shamaa'il ama waxaan u jeedaa halkii rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh calaamaadkiisii baynu kuba soo marray, isagoo intan xadiidka kaba soo qaatay, bal intanna halkaasu aada uguba sharxayo. Waxaa dee qidcatu qamar ay u yidhaaheen inaanay qamar dhan u odhan, taasba iyo umuuro sidaasuu halkaa ku soo sharxay. Wa kunaa waxaanu ahayn haddaan asxaabtan ahay nacrifu dalika min arrinkaa, markuu faraxsan yahay wejigiisaan ka garan jirnay iftiinkaa wejigiis. Falamaa jalastu bayna yadayhi, markaan hortiisii fadhiistay, qultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, ina min towbatii, towbadayda waxaa kaba mida, an ankhalica, inaan ka dhex baxo, min maali, xoolahaygaba, xoolahayga aan ka dhex baxo, sadaqatan ila Allahi wa ila rasuuli, ay mutasadiqan weeye, xaal aan sadaqaysanayo haddaan iska xaalaysano, ila Allahi wa rasuuli, dee anoo dee Ilaahay ugu dhowaanayo, rasuulka Ilaahayna dee dariiqiisii ama marayo ama taasi wey, anagoo sadaqadaa la baxaya towbadayda ka mida. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: amsik calayka bacda maalika, xoolahaagaa wada bixin, maalkaaga barhkii hayso. Riwaaye Abi Daawuud baaba ahayd inuu yidhi haddaba nisoo, niskiina uu diiday rasuulka Ilaahay markii dambe, laakiin uludkii uu kaba aqbalay. Fa huwa khayrun laka, inaad haysato xoolahaaga qayb kaba mida ayaa khayr badan. De haddaad wixii oo dhanba iska bixiso, dhow dad u baahato oo adigii aad markaas taasi dhibkay kugu noqonaysaa, taasaa kaaga khayr badan maalkaaga barhkii ood haysato. Qultu waxaan ihi: fa innii umsiku, waxaan haysanaya, sahmi aladii Khaybara, nasiibkii aan ka helay Khaybar, ine wuxuu ahaa dadkii Xudaybiyu ahaa, Khaybarna qaybta ku yeeshay. Faqult intaasaan haysanaya, wixii Madiine o dhan buu la baxayaa markaa. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuula Allahi, in Allaha Ilaahay inamaa najaanii, wuxuu igu badbaadiyey, bisidqi, runta aan sheegay. Wa ina min towbatii, towbadayda waxaa kaba midana iyadana ilaalinta towbadayda, anlaa uxadida, inaanan ku waramin, ilaa sidqa, run un mooye, maa baqiitu, inta noolahay inaan run mooye wax kala sheegin, taas baana towbadayda tamaamkeeda kaba mida. Fa wallaahi baan ku dhaartay, isagii baale hadalkii, ma aclamu, ma ogi, axadan axad min almuslimiina, muslimiinta kaga mida, oo ablaahu llahu, Ilaahay ugu nicmeeyey, fii sidqilxadiidi, xadiidka run sheegiisa ama run dee xadiidkii lagaba run sheego, mundu waqti laga bilaabo dakartu dalika lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay aan u sheegay hadalkaa, aan hadalkaa ku idhi, ma ogi axad Ilaahay ugu nicmeeyey axsana, wax ka fiican, mima ablaani, dee dad la simani way jiraan oo labadiisii saaxib ee wax ka fiican oo ka wanaagsan aniga tuu igu nicmeeyey. Waaba kanoo maa tacamadtu, umaan qasdin, mundu dakartu dalika lirasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, waqtigaa laga bilaabaan rasuulka Ilaahay hadalkaa u sheegay, ilaa yowmi hada, ilaa maalintaydan, kadiban, been umaan qasdinba. Wa innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yaxfadani Allahu, Ilaahay inuu ilaaliyo, fii maa baqitu, intaan waxa ii harhsan. Waanzla allahu calaa rasuulih: laqad taaba allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina, ilaa qowlih: wakunuu maca saadiqiina, dadkaa saadiqiinta macooda hado. Ilaahay waa ka tooba aqbalay. Markaasna waxaa kuma jirayna dee wacala alaaati aladiina khulifuu baa la socoteen. Fa wallaahi baan ku dhaartay oo saddexdii la dibdhigay ee towbada dadkaa hore laga dibdhigay cudurdaaranayana Rabbi subxaana wa tacala uu ka tooba aqbalay. Fa wallaahi baan ku dhaartay, ma ancama allahu calaya min nicmatin, Ilaahay nicmo iguma nicmin, qad bacda an hadaani lislaam, intuu islaamnimo igu hanuuniye dabadeed, oo acdama, ka weyn, fii nafsii, naftayda kaga weyn, min sidqi lirasuulillaahi sala allahu calay wasalam, runsheegaan rasuulka Ilaahay run sheegayo. Dee waan garanaynaa xaaladaas dee iyaga haysataiyo hamiga, bal laftii inoo dambeeyo kitaabka kuba dambeeya, dee inta dambe wuu yaryarayn doonaane, ayaa waxaa kuba sugnaa waxa ugu hami weynaa ee ugu qami weynaa inay ahayd in deer isagu uu dhinto oo rasuulka Ilaahay kuba tukan waayo iyadoo xaaladu taa tahay, ama rasuulka Ilaahay intuu dhinto isagoo dee saasoo muslimiintu weligiiba saasun uga maqnaado, sidaa xaaladiisu ay ahaato, taasaa ugu hami badnay. Ilaahayna wixii oo dhan kama fudud aan ka fayd. Markaa wax Ilaahay ugu nicmeeyey oo kaga weyn inaan maalintaa rasuulka Ilaahay run u sheego oonan been u sheegin, taas anugu maba garanay buu leeyahay, ama Ilaahay iguma nicmayn. Allah kuna inaanan noqon, Rabbi iiga xafiday ee igu nicmeeyey, inaanan noqon kadabtu, mid been u sheegay, oo fahlika, aan halaagsamo, kama halaka aladiina kadabuu, kuwii beenta sheegay say u halaagsameen. Fa in Allaha tacaala, xadiidka waan iska dhammaynaynaa, dhib malaha, waan iska yar si aanu inoo kala goyna. Fa in Allaha tacaala qaala, wuxuu yihi liladiina, ay can iladiina weeye, kuwii wuxuu ku yidhi, waa wuxuu iyagoo ka hadlaya shanigoodii yidhi, kadabuu, beenta sheegay, xiina anzala alwaxya, markuu waxyigii soo dejiyey, shara maa qaala liaxadin, wuxuu cid ku sifeeyo ama uu kuba yidhaaho ama cid uu kaba sheego wixii ugu sharta badnaayo. Faqaala tabaaraka wa tacaala: sayaxlifuuna billaahi lakum ida nqalabtum. Dee litucriduu canhum, dee aayaadkaas idinkaa taam yeelan doona.
Marka way idiin dhaaran doonaan, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Marka ulaama si aad dee uga raalli noqotaan, uga jeedsataanba, ee dee waxa weeyaan iskaga jeesta oo dee haddaa idinku kama raalli noqoteen, Ilaahayna kama raalli noqonayo. Fa in Allaha laa yarda can alqowmi alfaasiqiin. Qaala Kacbun: wa kunnaa, waxaanu ahayn, tukhallifna, kolley waa sidoo xaafid ku dabdinaya halkan, kuwii la reebay. Takhallafnaana qolooyin kale sidaa Irshaadu Saariya waa say kuba dabdiyaan malaa nusqooyinka Bukhaari ee aada u dabdisnaa, kuwa hadhay. Ayuha halaathatu, macnaa kuwii la reebee la dibdhigay. Ayuha halaathatu, saddexdan baan u jeedaaye, can amri ulaa'ika, kuwa arrinkoodii baa laynaga dibdhigay, aladiina kuwaasoo qabila uu aqbalay minhum xaggooda Rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay, xiina xalafuu lahu, markay u dhaarteen uu ka aqbalay wixii cudurdaarkoodii, kuwaas baa inaga laynaga dibdhigay. Oo imanka takhallufkani ma aha inaan hadhow qaswadii ka hadhnay, ee waa reebitaankii rasuulka Ilaahay arrinteenii uu ka reebay, ka dibdhigay kuwa uu ka aqbalay waxay ku cudurdaaranayeen. Oo fabaayacahum, markaa ula mubaayacooda, wastakfara lahum wa arjaa, waa dibdhigay Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam amrana, arrinkeenii, xataa qada Allahu fiina, Ilaahay xukmiyey. Fabidalika qaala Allahu tacala, sidaasaa Ilaahay yidhi: wacala alhalaathati aladiina khulifuu. Ilaahay waa ka tooba aqbalay cala alhalaathati aladiina khulifuu. Marka muxuu ku fasiray saxaabigu? Walaysa maahan aladii kii dakara Allahu, Ilaahay sheego, mimaa khulifnaa, dibdhigeenna layna dibdhigay, can ilghaswi, duulimaadkii in laynaga dibdhigay ma aha. Inamaa huwa, waxa weeye khulifuudani takhliifu rasuulka Ilaahay dibdhigiisii iyana inaga ina dibdhigay, iyo wa irjaahu, dibdhigiisii, amrana, arrinkeenna uu dibdhigo uu ka dibdhigay, canman xalafa lahu, ciddii u dhaaratay, wactadara ileyhi, u cudur daaratay, ee faqabila minhu, kaba aqbalay. Marka fawaaidda xadiidku insha Allah cashar kale ayaynu ku bilaabi doonaa. Wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam.